أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون سلام آية هنو هنو هذا الماها هذا الماها هم برزي أرق ماها أرق ماها هنو هنو هذا الماها هذا الماها هم برزي أرق ماها arag maaha bum haddana bum been baa barateen baalaha la iska rifaayaaye. Maanta barnaamijkaygu waxaa weeye beenta midda laguu sheego iyo midda adigu isu sheegtid teebaa xanuun badan. Qof kastoo kasoo shaqeey waa homework, wax aan kuu sheegayo ma lahan. Beenta midda laguu sheego oo qof intuu kuu yimaado uu been kuu sheego iyo midda adigu naftaada u sheegtid, adoo waxa gurigaaga ka khaldan yihiin been sheega, caruurtaadiioo xun been sheegtid, ninkiioo kugu dhibaataysan been sheegtid, adoo ninkaaga ka gardaran been sheegtid, adigoo waalidkaa ku xun been sheegtid, waalidkaayoo kugu qaldama been sheegtid, adigoo lacag haysan ood faantid oo been sheegtid. War wax kastaba ha noqotee, adoo dhibaata kugu soo dhacday oo adoo faanaya aa been sheegtid, iyo beenta anigu intaan kuu imaado ama qof kuu yimaado oo kuu sheego saanaa jirta oo saanaa jirta, keebaa xanuun badan? Beenta laguu sheego iyo beenta adiga isu sheegtid keebaa xanuun badan? Casharadayda dib baan kasoo sheegi doonaa, casharadayda dambe ayaan kasoo sheegi doonaa, laakiin koomankiina baa waxaan ku eegayaa dadka aragtidooda. Beentaas halkaasaan uga haraya. Beenta laguu sheego iyo beentaa isu sheegtid keebaa xanuun badan? Kee dhibaato kugu haya? Kee wax kuu dhima? Kee ku naaqusiya? Yaa dhibaatadee ku dhibaataysa oo mooralkaaga iyo noolaantaada iyo farxaddaada iyo dhaqdhaqaaqaaga wax u dhinta? Ma tan laguu soo sheego mise tan adigu aada isu sheegtid? Taas waa homework idinkaa kasoo shaqaynaya. Yaa waagii hore intaan idiin qufmo baa wax walba idiin sheegi jiray, markaasaad iyadoo cayah igu soo celin jirteen. Taas waa dhammaata. Homeworkgaasaan kuu dirayaa saaad qof walba uga digtoonaatid midda kula xanuun badan. Hadday kuu xanuun badan tahay midda dadka kuu soo sheego iyo hadday kuu xanuun badan tahay midaad naftaada u sheegtid, adigaa lagaa rabaa sida aad isaga daaweyn lahayd. Anigu kaama daaweyn karo, qof kalena kaama daaweyn karo, adigaa iska daaweyn kara. Taas waa midaas. Midda kale, inaad isku tashatid, inaad isku tashatid adigu iyo inaad dad ku tashatid. Dadka ilmu qofku markuu weynaado dee waarid waa ka weynaaday. Inta badan Soomaalida social securitygeedu waa caruurta. Inaad qof marka ku tashatid iyo inaad keligaa tashatid, biil baa laguu soo diraa, waa waxaad qof ka sugaysid. Okay, waddan gaajaa haddaad joogtid, shaah waa karin kartaa, caano waa karin kartaa, hal bil wax laguu soo diray ya wax waa ku walaaqan kartaa. Marka in maalin walbaba wax lagu siiyo iyo in aad adigu shaqaysatid, keebaa kuu fiican? Qofka kula gargaara shaqada aad qabatid, shaqada aad qabatid. Anigu hadda youtuber baan ahaa. Qofka igu caawiyo YouTube-kayga waxaan oga baahda in layga caawiyo iyo qofka lacag siiya, keebaa ii fiican? Aniga waxaa ii fiican qofka YouTube-kayga ila caawiya. So wuxuu iigu fiican yahay YouTube-ka keliya maaha, makhaayad baa leedahay, dukaan baa leedahay, shaah baa karisaa, wax kastaa waxaysaa. Qof inuu wax ku siiyo ood gacanta hooseysa noqotid iyo inaad independent noqotid, keebaa kuu fiican? Waxaa kuu wanaagsan inaad adigu independent noqotid. Taas waa ka jawaabayaa. So in wax la isiiyo haddaan rabo aniga maamalyuuna, runtaa idiin sheegayaa, America baan inta ku noqdo baan guri low income apply garaysan lahaa, Section 8 baan qaadan lahaa, hal qol baan ku noolaan lahaa, waxaan rabana waan ku samayn lahaa. Laakiin waxaan ka jeclahay inta aan danta aan leeyahay gaarayo in aan meel aan guriga low incomekii intaan bixin lahaayoo kale Afrikaan ku bixiyaa. Guriga Africa Kiradiisa Nairobi iyo kale iyo meel guryo qaaliya kama hadlayo, guryaha normalka ah ya kiradooda iyo guryaha low incomeka kiradooda baa inta badan isleeg. Markaa dee zero income aadan ahayn, wax ku soo galaan, part-time job baa aadi. Markaad part-time ku soo galo oo subax walba u kala haysid iyo guriga Africa jooga kiradiisa waa isleeg tahay. So anigu YouTube-kayga xataa America haddaan tago ma qariyo. Section 8-kayga horeba waxaan ku waayay YouTube-kaygu ahaa, because waa sheega, because anigu ma rabo inaan anoo xoolo shaqaysta aan been sheego, ma jecli. Kow, qofka igala shaqayn waaya marka YouTube-kayga, ama walaal ha ii noqdo ama anigu aan dhalo, inuu wax iisoo diro, ma happy baan ku noqonayaa mise happy kuma noqonayo? Aniga nafteyda haddaan idiin sheego, adiga iyo anigu isku halmanihin, idinka iyo anigu isku halmanihin. Maybe qaaraan isku midnahay inay jiraan, maybe qaaraana isku midnahay inay jiraan, laakiin aniga Maama Malyuun ah, qofka shaqadayda igu caawiya iyo qofka aniga wax iisoo dira, waxaan jeclahay qofka shaqadayda igu caawiya. Waay baa idinku sheegaya, mataqaanaa? Aniga ilmahaygan waxaan uga baahday oo halkaan tigir uga goostay oo America u aaday, because problemka yaalla waxa weeye aadanaa loo nool yahay. Gabarh baa soo fadhiisanaysa, hooyaday wax ka sheegaysa, markaas la dhiha waa cas waalidiin. Gabadhu ayadaa laba choice leh: inay wixii ku dhacay sheegto, inay aamusto, laakiin caas waalideyn ma ahan. Cunugu hadduu waalidkiis wax u qaban waayo, caas waalideyn ma ahan. Asagaa choice garaystay inuusan waxba ii qabanin. Anigu intaan inta ka tagaan America aaday, markaasaan waxaan u aaday in caruurtaydu iga caawiso YouTube-ka. Waxaa iga caawin waayey laba nin oo Nairobi joogta muddo maraan u tegay. Markaasaa caruurtaydu waxay dhaheen, "Waa kaa caawinaynaa." Anigu hadda waa hebel iyo waa heble idii odhan maayo, waa hebel iyo waa hebel iyo waa heble, saddexaasaan haystaa. Anigu waa hebel iyo waa hebel iyo waa heblaan haystaa, idii odhan maayo waa mid. Laakiin caruurtayda, caruur mahana, kuwa awlaada aan dhalay, caruur miya hadda dad waaweyn weeye aniga leegihiin. No, marka aan u tegay, sidii kuwii Kenya ii xumeeyeen ba ii xumeeyeen. Ilaa maalintii Maraykan aan tegay, ilmadu waxay iga lahayd hibiq hibiq, laakiin waa qarsanayay. Soo waxaan u qarsanayaa, Soomaali community baa wuxuu yahay wax kasta hala qariyo. Qofku ilaa uu idinka tago, because qofku markuu Soomaali ka dhex baxo xataa wuxuu helayaa communitiyo caawiya, laakiin ilmahaaga kusoo noqon maysid. Marka cunugaygii iga caawin waayey YouTube-ka, ciyaalka caruurtaydii, aniga caruur ba ii yihiin hadday 100 jiraan iyo hadday 20 jiraan, iga caawin waaye YouTube-ka, hadday i dhahaan biil baan kuusoo diri lahaa, baan kuusoo diraynaa, ma qaadan lahayd mise maad qaadateen? Aniga haddii waa qaatay marmar, laakiin haddaan qaatana soor quureed baan qaata, laakiin farxad wax kuma qaadanin. Taas waay baan waxaan maanta u hadlayaa, message-ka caruurtayda ugu dirayaa. Taleefanadooda waa wada block-ga, because caruur maanta may ahan, waa dad aniga ileeg. Inay inaaqusiyaan mooyaane hore iima wadaan, because khaladka iga galaan haddaan sheegana Soomaali waa ku caayaysaa, ama ayagii bay dulmaysaa, ama ayagiibaa waxay doonaan ha sameeyeen. Go-aan waxaan saaka qaatay inaana qarin iyo in aanan wax dambe aanan uga baahnayn. Message baan ugu duubay, waxba ugama baahnin, waxba idinkama baahnin. Qofka ila caawin waaye shaqadayda, biil uu iisoo diro oo dhowr boqola waxba iguma tarayo. Meel aan 6000, 5000 ka badan ka sameeyo, qofka iisoo dira dadna oma noolaanaya. Xanuunada iiga dhacay intaan wax qarinayay, ilma ciyaalkaas anigu aan dhalay inta aan qarinayay, inta xanuun igu dhacday, you cannot imagine. Wax walba waa sifeeye, inaan ayaga sifeeye mooyaane waxa kale oo dhan weli waa ila soconayaan. Kow, ayagaa maanta ugu dambeeya. Shalay waxaan arkaya wiil ooyaya, "Eedooy, block-ga iga qaad." Anigu eedo kuuma ihi, walaalkay kuu dhalay baan eedo u ahayn, waabase mid qabiil ila wadaaga. Somali people waa bartay igu filan, kuwa aan dhalay waa bartay igu filan. Nafsi nafsii baan taagnahay. Wallaahi Kenya haddaan ku noolaan waayo, yaa saddex balaan baa ii dhegan Inaan Kenya ku noolaado, inaan Galaadi ku noolaado iyo inaan America ku noolaado. America maalintaan ku noolaado, guri Section 8 baan qaadanaya ama public housena xaq baan u leeyahay in la isiiyo. Kow, meel kastaba aan u galay, guri low income aan apply garaysanaya, waa degaya. Maalintaan shaqeeyana lacag baa layga qaadaya xoogaa ah, maalinta aanan shaqaynina adeer lacag laygama qaadayo. Taasaa caawin la dhahaa. America supportkeeda, caawinteedu waa real caawin, laakiin familygaaga ama caruurtaada lugooyadaada jecel. Anigu caawa haddaan dhaho YouTube baan leeyahay, wax iga caawiyaan u baahanahay, meel bay xataa information iigu dirayaan, community bay xataa ii dirayaan, waxbay horumarkaagay rabaan si ay u joojiyaan inaysan ku caawin. Laakiin kuwa aad dhashay weligaa inaad ka hoosaysid bay rabaan, ama rumayso ama ha rumaysan. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bam oo haddana bam, been baa barteen, baalaha la iska rifayaay. Ilaahay baa Ilaahay, calooshayda sanad dhow dhow baan ku hayaa, kuma hayn karo. Haddaad fiican tihiin anaa ii fiicnaan lahaydeen. Qof gabar walbay dadka kale iska dhistaa, wiil walbana ummadda kale iska dhisaa. Hooyadiisna akharu u diray, hooyadiis waa gumaystaa, gabadha hooyadeed iyo aabaheed waa gumaystaa, waalidku ilmahooda waa xumeeyaan. Kulligiin waxaa dadka ilmuhu waxay u nool yihiin aadanaha, dad ilmuhu, waalidkuna wuxuu u nool yahay dadka. Dulmi baa laysku wada qabaa. Anigu kollay afkaan furta, cunugaan dhalayow taana kaama rabo, qabrigayga xataa ha imaanina. Waxaad aniga iigu qaban weydeen inaad YouTube-kayga ila caawisaan, aniguna waktigaygii idinku soo lumiyey, waxba haysiinina. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa baa igu filan. Ma fahantay? Kuwayga waxaan ka waayey kuwo kaleaan ku tijaabiyey. Haa, naadeeraday baa tiine ka calaa taxaal. Waxaa idiin sheegayaa, qof bini aadana oo aan u baahanahay ma jirto. Qofkii bini aadan oo ii baahan asagu inuu ihelbigareeyana, caafimaad baan hadda qabaa, ino nabad baan haystaa, lacagna waa haystaa. Qofkii i caawinaya oo i caawinaya, YouTube-ka subscribe ha ii saaro, ha ii thumb up gareeyo, ha ii share gareeyo, comment ha ii soo qoro. Intaasa aniga caawintiina iigu filan. Qof kale wax caawina kama rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.